Hambalyo The Gunners waaweynka oo ugu dambeyn caawa guul muhiima kasoo gaareen kooxdii markaana Chelsea. Weliba hadda Arsenal caawa advantage fiican ayay kasoo qaateen garoonka Stamford Bridge. 3 gool iyo 2 gool ayay kusoo badiyeen, guul muhiim ayay soo gaareen. Weliba waxay hadda lug ugu sii dhawaanayeen inay gaaraan finaalka tartanka EFL Cupka long time kadib, waqti dheer kadib. Arsenal waxay usii dhawaanayeen inay gaaraan finaalka EFL Cupka ayna iska xaadiriyaan garoonka Wembley. Alcumuum, hambaliyo. Ciyaar drama daawanay ciyaartii caawa raba inaa gudagalo. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka si aan markaan u gaaro 10,000. Reer Arsenal, hambaliyo. Commentiga aniga arka dhammaantiin, hambaliyada waa dhankiina. Like saar muuqaalka si meel u gaaro, subscribe isaar si aan markaan u gaaro 10,000 oo subscribe dhinaca markaan YouTube-ka. What a match! Ciyaar drama eh, xiisa leh, weerar aan ku weeraro, goolo liska dhaliyey, ciyaar shan gool liska dhaliyey aa ugu dambeyn soo dhamaatay. Labada kooxood caawa difaacooda waa wada furnaay. Labada kooxoodba caawa difaacooda saayid u wada furnaay, sababtoo mar haddaa aragta ciyaar shan gool iska dhalinayo, afar gool iska dhalinayo, lix gool iska dhalinayo, labadaas kooxood waxay ku tusayaan in difaacoodu saayid caawa u furnaay. Alcumuum, Arsenal advantage fiican ay haystaan, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Lugta labaad garoonka Fly Emirates lagu ciyaaraa, iyagoo advantage haysto, garoonkooda sii joogo, home pressure sii haystaan, taageerayaashooda samaxankooda sii haystaan. Wax walba hadda waxay u badan yihiin dhinacay Arsenal, laakiin hal gool meel dheer may jirtaa? Waa may. Wax walba isbedeli kara ciyaarta gameka labaad ee kulanka. Wax walba sidii loo saadaalinaya si ka duwan u dhici karaan, laakiin hadda saadaasha ugu badan gameka labaad ee ciyaarta ama inay finaal koox iska xadiriso, Arsenal ayaa markaan u dhow. Alcumuum, qaybta hore kulanka ciyaar drama, xiise leh, dagaal, buuq, sawaxan ku bilaabatay aa qaybta hore kulanka lagu kala maray. 1 gool iyo 0 Arsenal oo ku hogaaminaysa. Daqiiqadii ugu horeeyayba Chelsea set piece loogu naxsado. Wish ninkii Ben White ahay, Ben White ninkii ahay, daqiiqadii ugu horeeyay kubaddu soo cross, Declan Rice madaxa ku dhufto, wish, 1 gool iyo 0. Qaybta hore kulanka 1 gool iyo 0 lagu kala maray, laakiin labada kooxood weerar aan ku weerar ciyaarayeed aad daawan. Chelsea way soo weerarta Musa, Arsenal way soo weerarta Musa. Koox difaaca ku jirta ma leh, high pressing adag, iridaa la isku taagan yahay. Ugu dambeyn kooxdii Chelseaed waxay xamil waayeen pressingkii adkaa ee Arsenal. Hadda Chelsea markii Martin Odegaard laga bixiyey nafis heleenbo, laakiin qaybta hore kulanka Chelsea cubkaa lagu xiray, iridooda loo istaagnay. High pressing adag, Odegaard, Gyökeres, Declan Rice, Bukayo Saka, Trossard, caadi Chelsea loo soo istaagay irida. Waxaa la meela aadaysiin male, kubadda adinka isku dhufsatiin anigu baaranaynaa. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka daqiiqadii ugu horeeyeyba 1 gool iyo 0, madaxa wash ninkii Ben White ahaa dhaliyey. Chelsea waxaa la Stamford Bridge hoodi hoodi sidee lagu yahay Stamford Bridge? Ben White wuxuu dhahaa meeshan waa imaadaa, waa inaa gool dhaliyaa. Hadda Ben White waxaa lagu leeyahay goolkiisii ugu dambeeyey oo Chelsea ka dhaliyay waxaa laga joogaa 1364 maalin. 1364 maalin kadib Ben White gool uu ka dhaliyay kooxda Chelsea. Alcumuum, qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1 gool iyo 0, laakiin waxaa daawanay ciyaar drama, xamaasad leed, weliba xiise, weerar aan ku weeraro, labada kooxood isweerarayeen, laakiin kooxda Chelsea cadaadis lagu saaray inay banooni ay soo baasan waayaan. Ninkii Sanchez ahay caadi irida loogu istaagay. Chelsea waxaa lalahay difaaciina waa kaas ninkii laba xab isku dhuftaay. Martin Odegaard caawa special game uu qaatay, high pressing adag, hogaaminta tiimka waa soo wada maatalan, high pressing, iridu usoo istaagnaa kooxda Chelsea, baasbanaankii lasoo dhigaa buu cariirinayay. Ugu dambeyn labada dhinac u galay. Alcumuum, qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1 gool iyo 0, Arsenal oo ku hogaaminaysay. Ciyaar drama xiise leh oo weliba labada kooxoodba isweerarayeen ayaa daawana qaybta hore kulanka. Hadda inta waxaa ka daawanaya Morocco, Nigeria socoto ee ka sartay isla aaday, ciyaar kaloo adag oo xamaasad xiise leh, laakiin muuqaal yariis oo si kama soconaya Facebook soo dhigi doonaa iyo markaana TikToka. Alcumuum, dib baa laiskugu soo laabtay. Hadda bedel uu sameeyey macalinkan, bedelkuu sameeyey noo guuleystay. Ninkii Garnacho waayo keenay. Garnacho labada gool ee Chelsea ay dhaliyeen isagaa u dhaliyey, walow labada gool ay ahaayeenba laba gool oo iska furan, goosha iska furan oo ninkii Kepa oo soo baxay, laakiin laba gool uu dhaliyey, super substitution uu sameeyey. Hadda macalinkan cusub ee kooxda Chelsea macalin difaac maaha. Wuxuu ku leeyahay ani difaac ma aqaano, isoo weerar waa kusoo weeraraa, gool iga dhali, goolaa kaa dhalinaa. Macalinka cusub hadda kooxda Chelsea wuxuu rabaa inuu banooni build up soo sameeyo, sidoo kale wuxuu rabaa inuu ku weeraro, sidoo kale wuxuu rabaa inuu high pressing kugu sameeyo. Hadda macalinkan cusub Lemi Sirmala, macalinkan cusub ee hadda ee Chelsea, ifafaalo fiicana ka muuqato. Kulankiisii ugu horeeyay uu dheelay markii loo fiiriyo bandhiga uu soo bandhigay iyo systemka qaabka usoo diyaariyey, absolutely waa high pressing ku jira systemkiisa.
Irida lagu soo istaagay Arsenal, cagta cagta loo saarayay. Sidoo kale kubadiisa waxaa ku jirto weerar joogtaa ku jiro, direct attacking waa macalinka kubadiisa. Systemkiisa waxaa waaye direct attacking oo ah weerar toos uu kugu soo aadaa. Sidoo kale difaacyadiisa wuxuu ku amraa inay banooni build up ay sameeyaan, aysan bugeynin. Sidoo kale ciyaartoydiisa ma waniyo jawaanbo, inkastoo difaac uu ku waashay bedelada, haddana wuu ku saxnay, sababtoo Cucurella jaaluu qabay, ninkii Fofana saayida ugu taalay, Trossard wuu celin waayay qaybta hore kulanka. Qaybta labaad ee kulanka kubadaha saayida lagu soo gelayay, pass banaan laga soo dhigaya kareebkiisa, wuu celin waayay. Hadda bedeladu sameeyeybo dhammaan bedelo guuleysto waay, saan is dhihi karo. Ninkii Garnacho labada gool isaga u dhali kooxda Chelsea, advantage fiican usoo celiyay, 3-2 advantage fiican waaye, 1-0 wax laga soo laaban kara waaye. Laakiin macalinkan hadda maxaa ka muuqda? Ififaalo fiicana ka muuqato. Waxaa waaye macalin high pressing adag wato systemkiisa oo raacsho adag ah, macalin direct football dheelo waa, direct attacking oo weerar toos dheelo waaye, macalin inuu banooni build up sameeyo rabaa, inuu new modernkan dheelo waaye, macalin difaacyadiisa inuu ku amro waa inay banooni hayaan. Sidoo kale macalin aan jabeyna ciyaartoydiisa waaba ninkanba. Absolutely waa macalinkan kulankiisii ugu horey wuxuu la imaaday iyo wuxuu soo bandhigay 100%. Waa macalin fiican, laakiin 3 gool iyo 2 gool kooxdiisa lagu dhuftay. Advantage fiican ay haystaan kooxda Arsenal. Qaybta labaad ee kulanka bandhig fiican ay soo bandhigeen. Ninkii Gyökeres gool uu dhaliyay. Hadda Gyökeres waxaa lagu leeyahay tan iyo 7 kulan kadib miyaa ama 8 kulan kadib miyaa gool open play uu dhaliyay. Pass banana lasoo dhigay, Ben White uu dhaliyay, Gyökeres dhaliyay goolkii saddexaad. Gyökeres caawiyey ninkii Zubimendi ayuu siiyey. Zubimendi intuu waabiyey difaacyada uu mar kale waabiyey, bidix caadi u dhaliyey. Alcumuum Arsenal way badiyeen, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen, laakiin waxaa daawanay ciyaar xamaasad leh, weliba xiisaheed, labada kooxood isweerarayeen, koox difaaca ku jiran aysan leen isoo weerar aan ku weeraro aa ka dhacda caawa ciyaartan. Senne Lammensne ayay ka tahay macalinkan cusub ee kooxda Chelsea dhadhan fiicana ka muuqdo. Wuxuu ku leeyahay ani maba kaa cabsanaybo, maba aqaaniba cabsi, waa isoo weeraray, ma gool aga dhalinay, mo waa inaan gool ka helaa. Hambali reer Arsenal, waa nii hambalyana. Hadda lugaa la sii gasheen ee finaalka kulanka labaad. Wax walba adinkeena iga go-an. Arsenal kulanka labaad iyadaa is reebi karto, iyadaa markaana finaalka is geeni karto. Ninkii Victor Gyökeres ahay wonderful match uu qaata caawa, gool uu dhaliyey, gool uu caawi, weliba especially goolku dhaliyey, goolka caawi markii laga soo tago shaqo fiican uu hayay. Declan Rice, Odegaard, Gyökeres markay wada baxeen ay nafis heleen kooxda Chelsea ahayd. Laakiin intii ka horeysay Odegaard, Gyökeres iyo Declan Rice ay wada joogeen, difaacyada Chelsea naqaskaa lagu hayay. Qadkii dhexe kooxda Chelsea wayba soo dhaqaaqi waayeenba. Ninkii Arteta bedeladuu sameeyey bedelo qaldan ay ahaayeen. Wuxuu islahay ciyaartan waa dishay, Odegaard iyo Gyökeres iyo Declan Rice la bax si markaan ciyaarta Nottingham Forest ugu soo bilaadid. Laakiin Chelsea waxay dhaheen ciyaartoydii fiicnaa oo naga bixi ninkan, waa inaa gool ka keennaa, waa inaa goolasha bareejannaa. Laakiin ugu dambeyn Catenaccio Arsenal baasha ka dhigeen, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Advantage fiican ay haystaan, waayo kulanka labaad Fly Emirates gurigoodii ku dheelayaan. Haddii ay badiyaan finaal, haddii ay bareejo galaan finaal, wax walbo ah 1-0 ka badan Arsenal waa kusoo baxda. Saluto reer Arsenal balisoo.